Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Darwiish TV. Waa habeenimo Sabtiya, 10-ka bisha koowaad 2026. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah hadal jeedinta maayarka caasimada Laascanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ee furitaanka masjidka Cali Bare ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Waqooyi Bari ayaa maanta daafuray tababar aqoon kororsi oo ururka warbaahinta Waqooyi Bari ee NEJA usoo qabanqaabisay warbaahinta Waqooyi Bari. Tababarkan aqoon kororsi ayaa noqonaya kiisii labaad ee ururka soo qabanqaabiyo toddobaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya laguma kala goyn karo warqad uu saxiixay Netanyahu oo isagaba caalamka dembiile ka ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, Senator Ibraahim Awgaab, ayaa senatorada ka hor akhriyey akhrintiisa labaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hadal jeedinta maayarka caasimada Laascanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ee furitaanka masjidka Cali Bare ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo masaajidkan aynu maanta joogno ee quruxdiisa aad moodaysid kuwii aynu caalamka ka daawan jirnay, oo indhaha ummadda Soomaaliyeed marka ay daawadaan ay ku adkaanayso masaajidkani waa Lascaanood. Cid kasta oo arrin iyo adduun iyo fekir iyo talo ku darsatayba waa u mahad celinaynaa. Waxaan u ducaynaynaa Allaha u naxariisto Xaaji Cali Bare, dadka ugu horreeya oo ah asaasiyey masjidka, iyo cid kasta oo arrin iyo adduun ka geysatay, oo ugu horreeyo culimmada uu hogaaminayo Sheekh Maxamuud Xaliike, oo sida lasoo sheegay ilaa maanta iyo maalintii uu bilowday u badheedhay, isu taagay, isaga iyo culimmada kale ee deegaanka oo garab ku siinayaba inuu maanta halkan soo gaadho, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiwaaxidna mar labaad buu ku soo noqon doonaa. Waxaa u fadhiya Sheekh Cabdinaasir, guddoomiyihii. Waxaan sheekhana ka codsanayaa intaan wasiirku inoo soo xidhin inuu mar labaad u duceeyo culimmada deegaanka iyo dadka deegaanka iyo cid kastoo masaajidkan gacan ka geysataba, in mar labaad loo duceeya sheekhana ka codsanaya, Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay maanta hortii waxaynu u taagannahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, inoo fududeeyey maanta gurigiisii, masaajidkiisii inaynu sidaa u qurxinno, u dhisno, u hagaajinno. Marka aad Ilaahay aada raaligeliso, Ilaahayna wix allaale wixii wanaagay aada u baahan tahay buu kuu fududaynaya, suu inoo sheegay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta gurigiisii baynu saa u qurxinay inuu arrimaheenu dhan inoo hagaajiyo. Waxaan hambalyaynayaa shirkadda Faynuun oo masaajidkan quruxda badan inoo dhistay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay shirkaddaa ha barakeeyo, ha barwaaqeeyo, ha horumariyo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wixii indha arkaan baa'ilka gooyaan. Shirkaddu qiimaha ay leedahay maanta masaajidkaasa inoogu filan. Waxaan keliya u soo jeedinayaa ummadda ama shacabka ku cibaadaysanaya masaajidkan saddex qodob keliya inooga baahan yahay. Lambar 1, in aynu soo camirno oo masaajidka waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo, aynu Ilaahay ku caabudno. Labo, inaynu xanaanayno oo dayactirkiisa iyo nadaafaddiisa iyo ilaalintiisa aynu ka shaqayno. Xitaa anu waxaan soo jeedin lahaa qofka isagaan weyse qabin yimaadee masaajidka ku weysaystaa, inta badan roogaga waxaa amooskageeya ama Inuu markiiba duugoobo jilciya waa biyaha qoyan ee lala soo gelayo. Qofku inuu dabadda isku soo qallajiyo, isagoo qallalan gudihii soo galo, si maalin walba quruxdiisa 10 sano kadib, haddii Alla idmo, aysan waxba inooga nusqaamin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Waqooyi Bari ayaa maanta daafuray tababar aqoon kororsi oo ururka warbaahinta Waqooyi Bari ee NEJA usoo qaban qaabisay warbaahinta Waqooyi Bari.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Diiriye, khabiir saxaafada Faysal Jaamac Aadan, agaasime Cali Ciise, warbaahinta sharafta leh, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Tababarkan waa tababarkii labaad ee isbuucan gudihiisa inoo qabsooma. Waxaan ka faaideysan doonaa 20 wariye oo ka kala socda institutionada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, hable iyo wiilale isugu jira. Tababarkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, runtii waa tababar aada u muhiima, xoojinta doorka nabadhista, maamul wanaagga, ilaalinta xogaha internetka iyo sidoo kale content creator. Waxaan rajeynaya inaad ka faaideysan doontaan, wax badanna runtii ka bedeli doono. Waad dadaaleysaan, shaqo fiican baa haysaan, laakiinse tababaradani waa tababarada aan rajeynayno inay aqoonta warbaahinta kor u qaadaan, ayna dhisaan. Waxaan u mahad celinaynaa Governance Insight oo iyadoo tababarkan fududaysay, maalgelisayna, gudoomiye Faysal Khaliif Barre, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa tababaradu waa inoo bilow, dhammaad maaha. Waxaan rajeynaa tababaro kuwan ka taya badan oo ka wanaagsan in ay insha Allahu tacala inoo qabsoomi doonaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha iyo dhammaan suxufiyiinta goobtan fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoonta waxaa la yidhaahaa dee waa waxa intan oo la ururiye weeye. Haddii qofka mar kasta muhiimadda halka boogta ku taallo loo gudbiyo ama qofka loo sheego, waa muhiim. Waan ku faraxsanahay toddobaadkan gudihiisa ama labadii toddobaad ee u dambeeyey dadaalkan iyo hawshan ay la wado in capacity buildingka saxaafadda in kor loo qaado. Run ahaantii dad badan baa ku howlan in ay ina garab istaagaan ama saxaafadda garab istaagaan. Waxaana rajaynayaa in ay tani noqonin tii u horreysay timaada, laakiin inay kuwo badani inoo soo socdaan oo ay bilow tahay. Waayo waxaan ogahay in dhinaca iyo ururada ka jira dowladda federaalka lafahaantooduna ay dadaal haddeer ugu jireen sidii ay halkan u iman lahaayeen, sidii ay saxaafadda ula qayb qaadan lahaayeen, sidii loo kobcin lahaa. Waayo saxaafaddani waxay ka soo doogtay wakhti adag bay ka soo baxday. Saxaafadda deegaankani wakhti adag bay soo jiireen. Waxay u baahan yihiin wakhtigan in dhisme salka ka bilaabma ilaa xagga u sarraysa gaadha in loo gudbo.
Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay dadaaladan socda ay iska kaashanayaan ururka saxaafadda madaxa bannaan ee Waqooyi Bari iyo wasaaradda warfaafinta. Run ahaantii waa barbilow. Wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaa aada iga go'an ama aan aada u danaynaya in kor loo qaado garaadka, aqoonta iyo xirfad kasta oo laga maarmaan u ah baahinta. Waxaa laga yaabaa tababaradii u dambeeyey aynu qabanaynay waxaa aada u soo noqnoqonayay waa anshaxa. Maaha saxaafadda Waqooyi Bari xoogaa in anshaxa dhibaato ka jirtee, miidiyaha o dhan waxa lafdhabar u ah waa anshaxa iyo baraaruga. Qofka markuu wariye yahay ama war fidiyeen yahay, waxaa asal u ah inuu yahay qof dhowrsan. Dhowrsanaantu waa muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Waxaan u mahad celinayaa Faysal oo ah rugcadaayadii hore ee bahda saxaafadda ee Waqooyi Bari, deegaanada nacaanka ah, nin odaya. Waxaan rajeynaynaa bahda wasaaraddana runtii ka tirsan. Waxaan rajeynaynaa isagii ragga la midkaaba inaynu aqoon ahaan ka faa'iidaysan doonno. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala cilmiga aad baranaysaan Allah idinku anfaco. Waxaan diyaar u nahay wada shaqayn. Waxaynu diyaar u nahay inaynu hal dhinac uga soo wada jeesano difaaca qadiyaddeenna iyo tebinta wararka xaqiiqada ku dhisa. Iyo sidoo kale xilka labaad idin saaran uu noqdo inaad ka hortagtaan innaga laftirkeena waxayna dhibaataynaya oo innaga waxa weeye sumcaddeenna state ahaan ama maamul ahaan, dowlad ahaan baan leeyahay, cafwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya laguma kala goyn karo warqad uu saxiixay Netanyahu oo isagaba caalamka dambiile ka ah.
Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada Waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, Senator Ibraahim Awgaab, ayaa senatorada ka hor akhriyey akhrintiisa labaad ee hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka.
Soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hindsharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka wuxuu golaha sare aqalka soo gaaray 15-ka Nofembar 2025-ka, iyada oo wasaaradda maaliyadda ay ka hor akhrisay aqalka sare 10-ka Disembar 2025-ka. 11-ka Disembar 2025-ka ayaa guddoomiyaha aqalka sare si rasmi ah hindsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka ugu wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xasuus dhowrka iyo la taliyayaasha golaha aqalka sare, waxa uu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindsharciyeedkan hanaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka golaha aqalka sare intii u dhexaysay 13-ka Disembar ilaa iyo 18-ka Disembar 2025-ka. 29-ka Disembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday ururada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed, ayagoo ka dhageystay soo jeedin ku saabsan hindsharciyeedkan. Isla 29-kii Disembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay guddoomiyaha.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dal iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkana idiin soo tabinaysay anigoo Xamdi Yaasiin. Intaan warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.